Wuxuu ihi su'ila waxaa la weydiiyey can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam can nushrati sixir bixintii baa la weydiiye, faqaala wuxuu uhi huwa min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisii weeyaan. Qofka aad u yeedhanaysa ad leedahay kaale iga bixi, kaale qofka jin baa ku dhacay ku akri, muxuu ku akrinayaa? Haddii waa magacyo jin uu ku akhriyo de khalaas waa shurakaad ku tihiin maaragtay. Ama qofkii sideedaba way iska agdhow yihiin dadka acmaashaa sameeya, kitaab gaablowga iyo dadka faaliye iyo kuwa xidigaha fiiriye iyo shayaadiintu had iyo jeer way iska agdhow yihiin, saa la socda. Marka qofkii wax sirxaya sixir baan bixin yidhahda, maxaad ku bixin? Sixir baan ku bixin. Hadda adigaaba saaxira soomo barbal ukaadi xagga iga istaagda. Marka markaale waada usoo dhowr wiil usoo yeedhee, qur-aanka lagugu akriya, qur-aanka iyo adkaarta adiguna ku akri. Adiga laftaada maxaad qaban markaad heerkaaga iyo maarata dadkaaga aad ugu soo yeedhayso dad kaleet, adiga qur-aanka ilahay ku baray maxaad adigu muxuu kuu qaban? Adi laftaada markii aad xanuun kugu dhaco inaad qof kale intaad adiga is aamini weyda aad qof kale wax ugu akri tidahday, muxuu qur-aanka wadaadka aad usoo yeedhaysa muxuu kugu akrin? Ee qur-aan buu kugu akri, adiga qur-aanka soo ma taqaanid, ee aad maa isku akridid. Arrintaa dadku way ka dahan tahay maarata, meel ay ka martay ma aqaani. Qofku inuu isagu isku tufo, tufitaankana waa ilahay oo la baryahayo moogta. Qofkan ilahay buu kuu baryahayaa, qur-aankuu kugu tufhayaayo, ilaahay buu kuu baryahayaa, wax kale kuma samaynaya. Faatixadii aa taqaanay, qul huwa allaha taqaanay, qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi naas, intana buu kugu akrin, aayatul kursigii buu kugu akrin. Adiga ma afkaa lagu hayaa? Taa wax kuguma tara siyaa ku yidhi. Sow alla bari ma aho adiga laftaadu, soo ilaahay ma baryeysi? Soo ilaahay ma oga qofka dhibaataysan dhibaatada uu qabo? Soo ilaahay ma oga? Ee adiga ilaahgaa baryo oo cidnaha maaragtay iska dhaaf fudaydka iyo maaragtay jileece, adiga isdaawey waay. Saas baaban fi tiryaaqi buu baab yahay, tiryaaq.
Dadka bini aadamka
Ha.
Si uu wuxuu rabaa maogtahay ninka kale wax u akriye.
Haye.
Wuxuu dhihi baadi ninka culimada, ninka cidiis, ninka culimada cidiis.
Wadaad uma noqdo, waxbaa ka yar jira oo waxaad moodaa yani sida dad Ya.
Ka jira in kalaad ma jiri karo. In wax ka jira moogi.
Maya, wax kale kama jiro, wax kale kama jire. Macnaha waxaa weeye reerka, yani ninka reerkiisa waxa uu u sheegaya waxa uu ku akrinaya ayagaan aaminaynin, saasay ka dhigan tahay. Aamin la'aan baa ka jirta. Ways yaqaanaan, ma ogtahay? Islaantaadii adigu waad istaqaanaan, marka adiga haddaad ku tufto maba aaminsana, wadaad kale ka aaminsan tahay. Saas saa inay tahay un mooye, si kale ma ah. Saas waa baabu fi tiryaaqi buu ubaab yahay. Daawa cunidii, daawada tiryaaqa la yidhahda ee sunta ah cunitaankeedii ayuu ubaab yahay. Daawadaas oo la cabo ma bannaan tahay soo banaan? Tiryaaq, tiryaaquna waxa weeyaan mariidka abeesada iyo bahalka la yidhahda maska ama hilibkooda oo inta la shiilay oo la kariyey oo maaragtay la gubay oo maarata waxa isaga iyo wax kale inta la isku jacburiyey daawo laga dhigay, oo marka markii uu mas kale ku qaniina ama wax kale uu kugu dhaco laisku shubo oo laiscabsiiyo ayaa tiryaaqa la yidhaahdaa. Saas. Qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar bni Maysara qaala xadathana Cabdullahi bni Yaziid qaala xadathana Saciid ibn Ayub, Saciid ibn Abi Ayub qaala xadathana Shurayxbiil ibn Yaziid Almucaafiriy can Cabdiraxmaan bni Raaficin Atanuukhi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bni Camar yaquulu isagoo leh, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh, maa ubaalii dankamali maa ataytu waxaan la imaado. Intaas horta laqmadeeda garda. Maa ubaalii dankama lihi maa ataytu waxaan la imaado min adunuubi, dunuub ah, wixii iga yimaadee dunuub ahayn la imaado danba kama lihi. Goormadaan dan ka lahayn? In ana sharibtu haddii aan cabo weeye tiryaaqan, haddaan cabo daawada tiryaaqa ah, aw tacallaqtu aan xidho tamiimatan qardhaas aan xidho, aw qultu aan idhahdo ashicir, shicir aan idhaahdo min qibala nafsi. Nabiga sala allahu alayh wasalam ilahay baa noo sheegay inuusan nabigu shaacir ahayn. Markii ay ku caayeen qur-aanka ay dhaheen Nabi Maxamed shaacir waa, xataa waxaa diiday dadka kale ee shucarada ahaa ee maarata shucarada ahaa ayaa diiday oo nabigu wuxuu akrinaya inuu shicir ahayn, ma aha bay dheheen shicir. Marka haddii aan anigu shicir idhaahdo min qibla nafsi aan ka idhaahdo, ama aan qardhaas iyo tamiimo xidho, tamiimadan waxay ahaan jirtay waxyaalo markii hore maaragtay ay ugu ay dhihi jireen ishay celisaa, isha ayay celisaayoo qofka ama xoolaha waa loo xidhi, dadkii waa loo xidhi, ilmihii dhashay baa u xidhahayaan. Waxaasna waxaa weeye ama waa ciddi maroodi Ama waa ciddi xayawaan ama maaragtay bir meelaha ay ka soo qaadeen oo fool xun, ama wax un wax ka mid ah tamiimada. Marka waxay dhihi maxay ka taraysaa birta u xidhisay? Ishay ka celinaysa. Marka haddaan sidaa iyada aad sameeyo, aw sharibtu tiryaaqan, haddaan cuno, yani aan cabo, marka iyada ah dee wixii dunuub ah iga dhacaysaayo, anuu dambi kama lihi. Markaas arrintan ba haddaan sameeyo, tan ba haddaan sameeyo, tii kalena kaba sii daran waayo, tii kalena kaba sii daran haddaan sameeyo. Marka saas way macnuhu. Maa ubaali u aabiyeeli mahayo maa atiitu, wixii aan la imaado dunuub ah dan kama lihi oo u aabiyeeli mahayo, waan iskala imaan weeye. In ana anigu sharibta haddaan cabo tiryaaqan aw tacallaqtu tamiimatan aw qultu ashicra min qibal nafsi aan ka idhahdo. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada kan linabiyi, arrintaa iyada nabigay u sugnaatay sala allahu alayh wasalam khaasatan, arrintaas nabigay gaar ku ahayd buu leeyahay Abu Daawuud. Ko waqad rakhasa fiihi qawmun, dad baa ruqseeyey, yani atriryaaqa, tiryaaqa dad baa ruqseeyey, oo tiryaaqa laftiisu isku mid ma ahee. Midna waxaa weeyaan midka laga sameeyey masaska iyo abeesooyinka iyo baktigooda iyo waxyaalaha laga sameeyey waay. Midna waxaa weeye mid aan waxaa laga samaynin, laakiin noociisa ahoo maaragtay sida kan kada loo hagaajiyo kale loo hagaajiyey, laakiin waxyaalahaas ayna ka mid ahayn. Marka waxay leeyihiin waxyaalaha khatarta ah sida baktigaas iyo masaska iyo wixii laga sameeyey ha ma banaana, laakiin shaygu isagu hadduusan waxyaalaha ka samaysnayn way bannaan tahay bay leeyihiin culimada qaarkood, oo arrinta nabiga ay gaar ku tahay inuu isagu iska fogeeya arrimahan iga. Marka shicir nabiga sala allahu calayhi wasalam ma uma banaana inuu maarata shaacir uu noqdo. Tamiimana oo iyada yani